Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay guddi u magacaabeen kasoo talobixinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay gaadheen, kuna saabsanaa sidii dalka Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Guddidan oo uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka koobnaa shan xildhibaan oo kala ah: Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan, Xildhibaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Maxamuud Cabdikariin Xaaji, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guule iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Qodobada loo magacaabay mudanayaashan ayaa kala ah: 1, guddigu waa inuu kasoo talo bixiya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay gaadheen. 2, guddigu waa inuu warbixintiisa ku soo celiyaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Ee xoghayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa inuu xubnaha guddiga ku wargeliyo inay si degdega ku howlgalaan, kulamadoodana uu abaabulo una fidiyo dhammaan wixii xilgudashadoodu fududeynaya. B, si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, muddada xilhaynta guddigan waxay ku eeg tahay isla maalinta guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ay go'aan ka gaadho warbixintooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayay dhowaan xukuumaddu u soo gudbisay Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan, balse guddigan loo saaray ayaa laga sugayaa wixii tala ay soo jeediyaan. Heshiiskan ayay dhowaan xukuumaddu la gashay maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..